Karta gacanta ku jaranaysa.
Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya horta dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay. Nidaamka aynu qaadanay federaalismka ah adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaano, oo dowladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan, doorashadiisu u dhacdo si cadaalad ah oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Marka maamulada Soomaaliya, nidaamka federaalka ah ee ina ku cusub, waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweynayaashooda u dhigma, mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo, Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawdaa waaye. Hadda wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhiggiisa ahayn la kulmo. Idinkuna maalin kasta waa aragtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaqsan oo mas-uul ah, waana inay ka warqabtaa doorashooyinka ka dhacaya sida dastuurku leeyahay maamul goboleedyada. Taas bay waddaa Sunna wa Jameeco. Waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa. Dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalka lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u oggolaadeen inay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda deegaanka Galmudug iyo deegaanada kale ee dalka. Marka waad og tahay, heshiis baan galnay, waa lagu heshiiyey madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug iyo waa lagala heshiiyey in doorasho halkaa ka dhacdo. Waqtiguna wuu dhammaaday. Marka annagu waxaan doonaynaa in doorasho fiican dhacdo, in doorasho xor iyo xalaali dhacdo, doorasho dadku ka raali yahay inay dhacdo. Arrinta Sunna wa Jamaaca iyo dowladdana waxaanu rajaynaynaa inay dhammaato. Hawl baa laga hayaa oo maamul dhisidii si nidaamsan oo loo midaysan yahay loo galo. Waa mahadsanti.